الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. كل درسنا وجرا وحانا jeclaystay inaan naftayda iyo tiinaba ku baraarujiyo xadiid axaadiis rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waxaa muhim ah inaynu dabaqno, ku dhaqanno. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mihqaalu daratin min kibir ama min kibrin. Waxaa la xarakayn karaa ba'da in la reebo iyo in la hoos dhigo labadaba, kibir iyo kibir labadaba waa la odhan karaa. Ama haddii la fadxeeyo ba'da waxay noqonaysaa da'da iyo weynaanta. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: jannada ma gelayo qofka qalbigiisa ay ku jirto dhuudhi cas wax leeg, qudhaanjada yaree cas wax leeg oo kibiri. Rasuulka saxaabi asxaabta ka mid oo ag taagnaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiiyey su'aal maskaxdiisa u soo degdegtay: qofku inuu maryo qurux badan gashado ama kaba qurux badan uu gashado uu xaragoodaa bilay kibir ka mid noqotaa? Rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Mid annaga naga midi wuxuu jeceliyey inuu maro qurux badan iyo kaba qurux badanba uu gashado uu xaragooday, ma kibir ba? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkibru bataru alxaqi wa kamtu nnaas. Waa labada arrimood inuu istaagin aan ka warramo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: kibirku waa xaqa oo la iska weyneeyo, hadday tahay qaadan waagiisa, hadday tahay inaan la baranin, hadday tahay inaan lagu dhaqmin, hadday tahay inaan la jeclaanin, iyo hadday tahay dadka inaan lagu baaqin. Shantuba way soo gudagelayaan. Waa xaqoo la iska weyneeyo. Xaq waa maxay? Xaqu gebigiisu wuxuu ku soo biyo shubanayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo loo fahmo siday u fahmeen asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii. Intaasaaba xaq ah. Qofkii muslimka ahaa wuxuu og yahay in cibaado loo abuuray, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Laakiin muuqatada muuqatee sare uunbay dadku eegayaan. Cibaadadu Ilaahay inoo sameeyey, cibaadada lagu sameeyey salaad iyo soon iyo zakiyo xaj keliya maaha. Waxa ugu horeeya barashada cilmiga. Cibaadada ugu horraysa lagaa rabaa waa inaad barato horta salaadaad tukanaysa lafteedii ood cilmi u yeelato. Salaaddu iska tuka maaha. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, rasuulkii sidii looga soo raray calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay gacmaha qaadidooda, hadday tahay weji dhigashada, hadday tahay lugta sida loo dhigayo, sida loogu fadhiisanayo, dhanka la eegayo, dhanka aan la eegay, Nebi Maxamed baa laga daynaya calayhi salaatu wasalaam. Qofna kuma riyoodo cibaado, qof kasta isagoo jaahil uu soo dhashay. Waa inaanu iskibrinin oo aanu iskala weynaanin xaqa barashadiisa. Inan yar oo ka yar oo ka cilmi badan waa inuu weydiiyo. 80 jir isagoo ah, 13 jir waa inuu weydiiyo cilmi oo idhaahdo: halkaa maxaan ka beddelaa? Atixiyaadka bal iga sax, bal rukuucdaydu ma toosantahay mise ma toosna? Ilaa wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka aan rukuucda iyo sujuudda dhabarkiisa simin Ilahay salaaddiisa inaanu eegeyn. Waxaa laynooga warramay waxyaabaha qaarkoodoo salaada dhexdeeda haddii lagu sameeyo indhabeelba sababi karaa inuu qofku halkaas sare eego kale. Waxaa laga warramay waxyaabaha qaarkoodoo salaada dhexdeeda haddii lagu sameeyo sababi karo qofka suuraddiisaba in Ilaahay bedelo oo dameer loo bedelo ama wejigiisa weji dameer loo bedelo hadduu imaamka ka hor rukuucaanba ka hor sujuudo. Qofkii waa inuu noqdo qof mutawaadica, qof isdhuldhigaya, qof baahan oo cilmi doonaya. Imaamkii la odhan jiray Axmed ibnu Xambal wuxuu ka mid ahaa afarta madhab eenu garanayno. Imaam ka mid ah madaahibtaasi, madhab ka midii imaamka u nisbo sheegtaan ama u abtirsadaan, isagoo weynaaday oo da'weyn jiray ayaa waxaa loo sheegay sheekh culimmada ka mid inuu dalka yimid. Labadiisa kawaintu soo qaatuu suxullada gashadoo uu orday. Waxaa lagu yidhi: ilaa goormaad ordaysaa? Waadigan gaboobaybe. Wuxuu yidhi: min almaxbarati ila almaqbara, maalintii aan qalinka qaatay, qalanduurra aan ahaa, ilaa maalintan qabriga ka gelayo cilmi baan daydayaya. Cilmi buu dalbayay oo uu doonayey ilaa uu ka dhimanayey. Ina waxaa laga yaabaa haddii qof la weydiiyo su'aal wuxuu ku odhanayaa: wallaahi in yaroo iigu filan waan iska aqaanaa, shanta salaadoodna waan iska tukadaa, maxaa iga maqanba? Bal waxaa laga yaabaa qof salaada khaldaya haddaad u sheegtoo tiraa halkaas waa khalad inuu ku dhahdo, intuu saa ku eego, intaad leegta wax noo sheegayseeg, aabbaha un dhala maan saa u tukanayni. Waa arrin aad u adag. Qofkii muslimka ahaa haddii saa uu noqdo, halkaa ay ka marto arrintiisu, wuu halaagsamayaa. Waa inuu qof baahan noqdo. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam imisaa loogu waxyooday? 40 jir buu dhaafay, 40 buu kor weydaartay. 40 markuu rasuulku sal allahu alay wasalam gaadhay waxyuu ku bilaabmay.
Markii loo waxyoonayna waxaa lagu yidhi weliba ha degdegsan, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilmaa. Ha degdegin baa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa Ilaahay oo cilmi ii siyaadi. Ilahay cilmi ha inoo siyaadiyo. Qaybta labaad xadiidka rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kamtu nnaas, dadkoo la xaqiroo la Liido. Saddex arrimood baa soo gudagelaya. Inaad suuraddooda iyo sawirkooda liiddo ma bannaana. Rasuulkuna sala allahu calay wasalam wuxuu uhi bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxa dembi ugu filan iyo shar uu naar ku galo inuu walaalkiiyo muslima uu liiduu yaraysto. Arrinta labaad soo gudagelaysaa waxay tahay inaad nasabkiisa iyo qabiilku ka soo jeedo aad liiddo oo tira reer hebel oo laangaabaad ka dhalatay, taasi way soo gudagelaysaa. Waxaa soo gudagelaya inaad suuraddiisa diineed liiddo, waana ta ugu daran. Gaalnimona qofku way gaadhsiin kartaa. Gadhkaad ku ciyaartood cayday, riyaha buu ka soo baxaa baad tidhi, qofku diinta uu kaga bixi kara intaa. Guntigu gaabsaday baad tidhi, xaggeed ka boodaysaa? Ma bakhaar ii dhiibbaa? Dadka qaar baa saa ku odhanaya, ma in lagu aaminaa doonaysaa bakhaar lagu dhiibo? War may adeer, naar baan ka faytay. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii shulaha guntiga la dhigay qonfida dhaafa waa naar. Naar baan ka boodaya, bakhaarna ma rabee. Markaa khulaasada waxay tahay saddexdaa arrimood bay soo gudagelayaan. Allah inaga badbaadiyo, dadkana aynu gaadhsiina intaynu garanayno. Wasalaamu calaykum, jazakum Allahu khayran.